Majeerteenow, Majeerteenow, nimankii Hawiye waa in la xoreeyo. Waxaanu Hawiye u qorshaynay inaanu ku xorayno 200 oo wiil. Markaanu aragnay Abgaal oo Hawiye ugu badan oo 10 wiil oo Khawaarij ah ay raacdaysanayso, 200 oo wiil baanu qorshaynay. Haddaba waa xalkee laga kala keenayaa wiilashaas? Majeerteenka Mudug degan, reer Biciidyahan waxaa loo qorsheeyay 20 wiil. Cumar Maxamuud waxaa loo qorsheeyey 20 wiil. Reer Maxamuud waxaa loo qorsheeyey 20 wiil. Idigfacna waxaa loo qorsheeyey 10 wiil. Cali jib isheeg Nuux Jibrail waxaa loo qorsheeyey 15 wiil. Daanweyne waxaa laga rabaa 17 wiil. Halkaas waa Majeerteenka Mudug degan. Majeerteenka Nugaal deganow, reer Cumar waxaa laga rabaa 8 wiil. Ciise Maxamuudna waxaa laga rabaa 20 wiil. Majeerteenka degan gobolka Bari, beesha Wabeeneeye ee Qow degan, waxaa laga rabaa 15 wiil. Cismaan Maxamuud waxaa laga rabaa 20 wiil. Cali Saleemaan waxaa laga rabaa 20 wiil. Siwaaqroon waxaa laga rabaa 20 wiil. Idig Furkucaag iyagana waxaa laga rabaa 8 wiil. Cali Jibrail waxaa laga rabaa 15 wiil. Cali Saleebaanna waxaa laga rabaa 20 wiil. Haddaba Majeerteenow, meeshii koonfur ahayd haddaynaan sidaas ugu qorshayn, maadaama dagaalkii buuraha aan khawaarijtii ka adkaanay, waa hawl inoo taal. Qabiilada kale ee reer Puntland iyo Soomaaliyeedba, idinku taageerada kala yaal idinka waayo. Wixii xorayn ah beesha Majeerteen oo saddex meelood laba meelood Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii xornimada qaadatay degan baa loo qorsheeyey. Waddankan iyadu mas-uuliyad ka saaran yahay. Nimankaas sida aynu 2006dii aynu u xoraynay waa inaanu u xorayno. Haddii kale innaga ina saamaynaysaa. Biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo og in beesha Majeerteen siday 2006dii Hawiye u xoraysay ay 2025na u xoraynayso, muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya oo page-kana follow gareeya, meel dheerna gaarsiiya.